Annagu waxaan ka nimid magaalada Gaalkacyo. Dhulkiina waa lagu wanaagsanaa intaan ognahay. Kolle hadda wax shidaa ma jirin. Haddii aan xog yar idinka siino gobolkii, waxaan isleenahay maanta maruu ka fiican yahay ma jidho. Sidoo kale degmada Galdogobna waa ka warqabnaa, xogteeda waa haynaayo, iyadoo laftigeeduna maanta maalinay ka fiican tahay ma jidho. Runtii aad iyo aad baa waxaan ugu mahad celinaynaa horumarka fiicana gaadheen intii ay shaqaynayseen oo maamulkan cusub uu jiray iyo ka horba. Mashaariicda waaweyn oo isku tashiga waddooyinku ay ugu horeeyaan, sidii wanaagsanayd oo kiisaska qaybtooda u maamusheen, sidaa rabtaan inaa wax u qabsataan, aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaan u soo daadegno howlaha amniga oo ka jira gobolka, gaar ahaan degmada Galdogob, guddoomiyaha dhowaan waa is aragnay, dhowr jeerna waa ismaqalnay. Annaga markii horeba Casayr odaynimadiisa maana diidanayn. Runtii waxaa nin weyn, duruufo badan oo halkan ka jiray, ama ciidan yaraan ha ahaato, ama dhaqaale yaraan ha ahaato, ama dadka oo aan dowladnimada laftigooda la qabsan ha ahaatee, wax badan buu maareeyey. Waxaan islahay wax dhiman waa la gaari doonaa. Cabashadii badnayd ee ka imaanaysay degmada iyo dadweynaha iyo xildhibaanada matala degmadan ba waxay sababtay in sarkaal cusub la keeno oo xilkan uu hayo. Annagoo ka faa'iidaysanayna dee isbeddelkaas la sameeyey, haddana waxaan ku ballannay inaan keenno ciidan dheeri ah oo ka warqab siyaadaha aan samayno. Waxa ugu muhiimsan oo la rabo in ay ciidanka wax la qabtaana waa idinka dadweynaha iyo maamulka degmada iyo maamulka xaafadaha. Runtii wixii xun inaad iska qabataan idinkii uunbay dani idinku jidhaa. Guud ahaan dee dalkao dhan dani waa ugu jidhaayo. Xumaantu meel hadday ka bilaabato way ku faaftaa waddanka, inkastoo hadda xumaan weyni aysan jirin. Waxa ugu weyn oo halkan hadda ka jiraa waxay noqon kardhaa dhallinyaradii magaalada qaybtood oo mustaqbal xuma ay ku dhacday, khamri bartay, kuwa gabdhaha khashkhashaadayaan, waxyaala noocaas. Hadda wax weyn oo dhibaataa halkan ka jiraa ma jiraan. Intaa xalkeedu waxay u baahan tahay in aa wada qabataan kulligiin. Annaga dhinaceenna diyaargarow fiican baa la sameeyey. Ciidan fiican oo 35 meelaha gaarayaba Tuurdibi hadda kastamkii loo qarameeyey oo laga shaqaynaya, la howlgelinayo, booliiska halkaana lasoo siyaadinayo, weliba baabuur kale oo technical lagu soo darayo. Hadday suurtagal tahay shabaqle idiin keeni doono dhaqso, waxyaalo badan. Laakiin mar kasta saldhigga wuxuu u baahan yahay gacanta dadweynaha iyo maamulka degmada. Cilladda ugu weyn oo saldhiggan haysataa waa waxaan annaga aana waxba ka qaban karin, oo ah inuu dakhli ku fiilan helo oo uu howlihiisa ku maamusho. Runtii annaga inkastoo ciidanka dib u habeyn lagu sameeyey oo mushaarka booliiska loo kordhiyey, haddana dakhliga adeegga waa naga yaraaday markii la fiiriyey miisaaniyaddii aan lahayn gobolka Mudug ahaan. Booliiskeenna wax dheeriyaa ku darsannay. Marka meelaha la yareeyey oo kharashka laga jaray waxaa ka mid ah adeeggii ay saldhigyadu heli jireen. Sidaa darteed saldhiggan Galdogob adeegiisii wuxuu la raacay lacagihii la gooyey oo mushaarka lagu kabay. Waxay markasta dowladdu noo sheegaysa in sanadka cusub loo samayn doono saldhigyada dakhliga laga jaray adeeg. Hadday soo baxday waa meesheeda, laakiin cilladda ugu weyn oo la rabo in meesha la rabo inay kabto hadda golihiini deegaanka kolley waxbaa ka jooga, guddoomiye ku-xigeenka waa jooga, guddoomiyihii degmada waa joogaa. Waxaan rabnaa inta shir gaara la galo in la helo dakhli lagu kabo oo degmada ka yimaada booliiska. Runtii saldhig kharash badan buu rabaa. Durba waa ujeedaa hadda saldhiggan isagoo cusba, haddana dayac baa maanta ka muuqda. Wuxuu dad baa ku nool, wuxuu rabaa in la dayactiro mar kasta, wuxuu rabaa shidaal ay ku shaqeeyaan, gaarigaa ka xumaan kara, maxaabiis baa lagu soo xirxirayaa, waxay rabtaa raashin, moogtaa kharashkeedu aad buu u fara badan yahay. Waxaa la rabaa lacag qoondaa in loo sameeyo oo degmada ka timaada. Annaguna dhinaceenna cidla fadhiisan mayno, lacag baan keenaynaa insha Allah maanta halka aan ku kabno. Weliba taliyaha waxaan kaloo qayb weyn ka qaadanaynaa oo aan dabiraynaa Si kastaba ha ahaatee, kharashkii hore oo deynta ahaa oo lagu lahaa taliyihii hore, waayo maanta meeluu ka bixin karaa oo kale ma jidho. Annagoo weliba rabin inaan dowlad la kaashanno, intayada mas-uuliyiinta iyada heer gobol aan rabno inaan jeebkayga ka bixinno oo lacagtaas ku dadaro. Laakiin hadda kabacdi, maalintii hore taliyihii hore meeshaan laga bedelay saasoo kale deyn baa lagu lahaa. Idinkana sharaf idiinma aha, waxna ma qaban kara saldhiggii haddii taliyihii la magacaabo uusan heli karin tanag shidaala. Magaalada Gaalkacyo oo amnigeeda awgeydeen maanta waxay maraysaa in isbitaallada ugu waaweyn Soomaaliya dadku fakeraan inay ka dhisaan. Amniga iyo horumarku waa wax wada socda. Dhowaan waxaa la howlgelinayaa dekedii cusbayd, laamigii oo la rabo in la dhisaaro halkan magaalada Galdogob. Waxaa la rabaa gaalo iyo muslin wax kala gadanaysa inay halkan isugu timaado. Marka waxaa laidinka rabaa shaqo weyn inaad qabataan si aad idinka laftigiina uga faa'iidaan ganacsiga xoogga la idiin imaanaya. Waxyaalaha la rabo in wax laga qabto waxaa ka mid ah maaraynta dhulka kastamka a u qorshaysateen awal, sida loo qorsheeyey oo awal sharcigu ahaa in hadhowdii lagu bixiyo oo aan dad iska xirmaysan oo dadka imaanaya ku toojargarayn. Waxaa la rabaa qofka shirkadda kambaniga imaanaya in dhulka la siiyo uu dhisto, uusan noqon mid kale meesha mataqaanaa curaar u jooga. Waxyaalo badan oo shaqooyina baan rabnaa annaguna inaan idinkala shaqayno, laakiin hoggaan u noqotaan. Runtii dadka waxbay inta badan iska sheeg sheegaan. Waxaa inagu haddeer annagoo booliiskii ama heer gobol ah idiin nimid idiin caddaynaynaa, annaga dan kale oo aan meeshan ka leenahay ma jidho. Inaa amni la helo baan mushaarka ku qaadanaa, ku shaqaynaa. Haddii dadka qaybtii u arkaan in amnigooda laga shaqeeyo ama qofka dembiilaha laga qabto dhibaato, waa arrinta guul lagama gaarayo. Annagana waxaan ku khasbannaa inaan dee intaan bulsho weyn isku dhici lahayn inaan ka joogsano, gadaal uga harro. Wiilasha mataqaanaa waddanka qarribaya wax weyn ma joogaan. Annaga Gaalkacyo dadka qaybtiis intay noo yimaadaan oo warqado saxiixan noo keenaanba waxay wiilka iyaga halkaa jooga ha la soo dilo, madaxa lagu soo dhufto. Dhowr iyo 20 wiil oo sheerwadaa baa la dhaawacay, qaybna waa la dilay, ciidankaa dilay, laysagama imaan. Waana ku degeen maanta. Waxa weeye waa u jeedaan inay shaqaysanayaan oo horumar gaareen oo baraara gaareen. Qofka xun wuxuu fidmaynayaa awlaad badan, nidaam badan, ganacsi badan aa heli lahaydeen, hay'ado badan dhulkaan imaan lahaa buu hor istaagaya, wax kaloo tarayaa ma jiro. Marka isaga in la qabto ama ummadda la dhaafiyo annaga wax weyn naguma aha haddaa noo dirsataan shaqadaas. Haddiise laakiin culays loo arko, waxaan samaynaynaa inaan dee intaa ummad dhan isku dhici lahayn iska aayar soconno. Waa xaqiiqda ka jidha degmada Galdogob. Runtii meesha la yidhaahdo degmooyinka kale waa lix degmo, laba degmo aduu degmada Saaxo runtii saamayn badan oo dowladeed kama jidho, laakiin shanta degmo oo kale ma xataa Tawfiiq qof far ka taagi karaa ma jiro oo khaldan. Garacad baa u dambeysay oo xalay shalay saaka intaan soo soconnay nin riig hor istaagay baa ciidanka boolisku dileen, xabad ku dhufteen, ma garatay? Marka dadkii baa daba taagan, waxay leeyihiin ciidankii odayaalkiisii waxiisii ninkaas waa la fardheeraatay uu noqday, ummadda dhaafiya. Markaas wax weyn ma noqonayo. Idinka waxaa laidinka rabaa in aad fakar cusub la timaadaan iyo ididiilo cusub si waxaa wax looga qabto. Runtii ma malayn kadhaan wiilka cabtooygaa ama jiriga culayska uu leeyahay. Na aamina, ma aha khamri keliya inuu cabo oo alkulista yahay, laakiin cadow intaa ka weyn furtada ku haya. Waa wax loogu talagalay bulshada tan in lagu mara habaabiyo. Dad baa dan kale waxay rabaan goortii wuxuush aan waxba iska qaban karin oo alkulistayaala oo gabdhuhu qaaqaawan yihiin ay noqdaan oo macno yeelan waayaan oo mid lacag haystaa ku jirin oo meeshaas burbudho inay qabsadaan dhulka ama u taliyaan.
Cidda waxaa ku fikirtaana waa Al-Shabaab. Waxaa arkaysaa nin aan waxba haysan oo cabtoy iska ah, dhaandhaana meelaha iska jooga, haddeer nooho cusub la siiyey, lowr lacagtii la siinaya, khamriya soo gadaalay, waa la maalgelinaya. Kuwa qaybta waxayna qoryo loo gadayo, waxaa u gadaya niman gar waaweyn oo odayaala oo ganacsataa. Mar la arko oo la damco in ninkaa laga hortago, odayaal badan baa imaanaya. Ninkaan reer hebel weeye, annagaa wax ka qabanayna, annagaa u tegayna, annagaa qoryaha ka qaadayna, annagaa keenayna. Laakiin sheekadu intaa waa ka weynta. Annaga dad muslimaan nahay, khamri mataqaanaa Ilaahay baa naga xarimay. Waa in aan wixii Ilaahay xarimay wixii wada aad u aragtaan qofid maaha. Haddii xaqiiqada idiin sheego, waxaa ogahay khamrida la geeyo Puntland oo dhan hadeertaan anigu intiina idin horkaco, kaydka guriga u ah waa idin geyn karaa. Galdogob buu ku dhex yaalaa. Waxaan qiyaasayaa 500 oo kartoon inay ku jidho. Rag badan baa og, laakiin guriga markaan tagno dagaal baa ka dhacaya, ogaada, dad baa ku dhimanaya. Niman baa waardiy, waxay lacag ku qaataan inay ilaaliyaan khamridaa. Habeenkay ugu yar tahay 100 kartoon, 150, shan baawur, lix baawur baa gurigaa timaada. Ad ninkaas kulligii waa ogtiin, soo ma? Nimaan ogeyn ma jiro. Annagoo og waxaan diidaynay dadku intay arkayaan xumaanta, inta dadka caqligiisa isku meel noqonayo inaanan aadin, waayo dad badan baa waxay u arkayaan in iyaga lagu soo duulay. Calaa kulli xaal, annaga cashuurta idinka laydinka qaadaan mushaar ku qaadanaa, madax ku nahay, ku shaqaynaa, baabuur ku wadanaa. Waxaa lacagta ku qaadanaa inaan idinka idin shaqayna. Haddaan shaqadii naloo dirsado waa galaynaa insha Allah. Haddii la yidhaahdo wiilasha iyada khamriga ha noo cabeen, waxay doonaan ha walaaqeen, waa caadi, laakiin waa khatar weyn weeye. Cilladda ugu weyn oo hadda jidhaa ama Galdogobka jidha Al-Shabaab maaha, cadow kale maaha, xitaa Gaalkacyo way ka jidhay. Askartii baa nala ka laayay, waa ogeydeen. Xeryo dhan oo ummad laga gaday oo dekada lagu dhisay bay qabsadeen, kantaroollo dhan bay la wareegeen, mataqaanaa magaaladii bay xabad kala daaleen, baabuurtii bay dhacayaan habeenbarkii, waxay doonaan bay samaynayaan. In dhoweyd culayska ugu daran iyo dagaalka ugu badan waxaan kula jirnay cabtoy. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in aan horumar gaaro oo danteenna iyo shaqadeenna aan leenahay aan qabsanno.